حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
Adduunku muxuu ku waayey burburkii muslimiinta? Kitaabkan waa kitaab yar laakiin qiimo badan. Waxaa qoray wadaad Hindi ah, Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raximahu llah. Waa dhintay, Allah u naxariistay, waa dhintay. Dhowr iyo kontonkii baa kitaabkan la qoray taqriiban. Markaa iminka 70 sano wax ku dhow ayuu kitaabkan iminka maxaytoola jiraa. Ninka qorayna muslimiinta zamankan maanta nool ku dhaqanka diinta siduu ugu dhaqmi jiray, noloshiisu siday u ekeed iyo waxqabadku muslimiinta uu maxaytolay wax u qabtay. Marka hadda iminka waa kan, iminka zamankii internetkan ku jirnaaye, idinkaa gelinaya Abulxasan Cali Alxasani Annadawi, idin soo bixi doona markaa taariikhdiisu. Marka wax aad si yaroo sahla aad ku heli kartid, ama adigu haddaad doonaysid inaad wax baadhid, waxaad si yaroo sahla ku helaysid, inaa waqti kaaga lumiya maaha. Waa kuu tilmaamayaa. Marka adiga ayaa gelin kara, uu kusoo bixi doonaa ninkan kutubtuu qoray, saameynta uu sameeyey, macalimiintiisii iyo taariikhda uu ka tegay iyo raadka uu ka tegay. Muqadimada kitaabka laba nin ilaa saddex nin baa qoray oo kitaabka muqadimo u sameeyey. Midi waa Sayid Qutb raximah llahu raxmatan waasica, muqadimo qiimo leh, laba page ah, afar page ayuu u sameeyey. Nin kalena waxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, Axmed Shurbaasi, culamadii Azhar nin ka mid ah, isaguna muqadimo ayuu muxuu ayuu u sameeyey. Muqadimada Sayid Qutb waxa aad waad akhriya, meeshay kuugu taallaaye. Waxaan ka soo dheehanayaa uun weedhan soo socota. Wuxuu yihi: in badan baynu akhrinay taariikhda islaamka iyo muslimiinta oo ay reer galbeedku ay qoraan. Taariikhdeennii waxaa qoray buu reer galbeedka, Yurub baa qortay. Marka Yurub waxay qortay baa iskuullada iyo ubadkeena iyo jaamacadaha loogu dhigaa. Kitaabkani wuxuu sameeyey wadaadku markuu qoray taariikhdii muslimka ahayd ee mucaasirka ahayd, yacni culamada muslimiinka ahee mucaasirka ah waa dadkii ugu horreeyey qora taariikhda muslimiinta, laakiin min aragti muslimiin maxay tole ka qora. Waa weer weeyaan. Ta labaad, Sayid Qutb muqadimadiisa waxa uu leeyahay kitaabkani waxa uu soo bandhigayaa ruuxu lislaam dida maadiyat algarb, islaamka ruuxiisa iyo xadaarat lislaam inay tahay xadaarad ilbaxnimo, inay tahay ruu'i rabbaani ah inta aanay noqon maadi. Marka halkaana isbarbardhig ayuu uu ka samaynaya. Kutub la qoray buu yihi markaa Sayidku raximahullah, qadiiman wa xadiidan, hore iyo gadaalba, kitaab baabkan ka hadlayo oo lamida ma arag buu yiri. Hore iyo gadaal kitaab baabka ka hadlaya, siduu kitaabku u gaaban yahay iyo siduu u yar yahay iyo nuxurku xambaarsan yahay iyo qalinka qoray iyo ilmada ilinta lagu qoray iyo xamaasadda uu dhallinyarada u gelinayo iyo xilka uu qofka u saarayo iyo go-aan qaadashada qofka akhriya ee soo jeeda iimaan leh, xil inuu intaasoo idin ma arag buu yidhi, ma arag buu yidhi wax sida maxaytole ee u qoran ayuu yidhi. Intaasi waa Sayid Qutb, kitaabku hortaadu yaallaa. Shurbaasi isaga wax badan ka odhan maayo, waad akhriyay. Labada page ee ugu horeeya ee ninka kitaabka qoray, Abulxasan Cali Alxasan Alnadawi, baa wax ka odhan doona, kadibna kitaabkaa bilaaba. Waxa uu yidhi: burburkay muslimiintu ay burbureen iyo fashalkay fashilmeen muslimiintu iyo hoggaankii adduunka inay gacanta ku dhigaan oo ay ka leexdeen oo iskaga tegeen iyo noloshii maydaan alxayaa, nolosha lafteedii muslimiintu ay ka baxeen iyo waxaasoo idiligu yiri. Markaa wuxuu qirayaa muslimiintu inay xadaar ahaan u dumeen, Wuxuu qirayaa muslimiintu inay fashilmeen, wuxuu qirayaa muslimiintu inay hoggaankii adduunkay gacanta ku hayeen inay dib uga gurmeen, noloshii guud ee caamka ahaydna saameyn muslimiintu inaanay maanta ku lahayn ayuu qirayaa wadaadka kitaabka qoray raximahullah. Dhacdadaasi buu yidhi dhacdo aynu iska indhasaabi karayna maxay tolay ma aha, dhacdo soo noqnoqotona ma aha, lamana mid aha buu yidhi dowladihii dhici jiray iyo xukuumadihii burburi jiray iyo boqoradii jabi jiray iyo dadkii duulimaadka qaadi jiray ee laga adkaan jiray iyo magaalooyinkii aasmi jiray iyo dib u gurashadii siyaasadeed ee dhici jirtay kadib qofku marka uu meel weyn uu ka gaadho siyaasadda, intaasoo idili waxaa muslimiinta ku dhacay lama mid ah. Imisaa dowlada la waayey, imisaa boqorro jabeen, imisaa magaalooyin afka ciidda loo daray, in badan bay soo noqotay, adduunka soo noqnoqotay. Carab wax kuma waayin. Muslimiintii burburay ee adduunka saaxadiisii ka baxay buu yidhi Carab wax Carab ka dumay ma aha. Waa qaabkii markaa Yurubiyaanku ay u dhigaan dowladdii Carabta ee jabtay. Carab cid ka jabtay ma aha, dowlad Carab uun ka burburtay ma ahayn. Keli kadaalika may ahayn buu yihi keli ah hanti aruurtay oo aynu khasaarnay keliya may ahayn, yacni dhaqaale aruuray oonu weynay ma aysan ahayn waxa la waayey. Waxa uu sheekhu leeyahay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, waxa la waayey buu ku leeyahay waxa weeyaan hoggaan baa la waayey, taariikh baa la waayey, ruux baa la waayey, diin uu Ilaahay ugu talagalay adduunkan inay ka taliso ayaa la waayey cid qaadata. Amaa xagga burburka de imise dowladood baa burburay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika awrasnaaha qowma aakhariin famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Kam tarakuu fara badana waxay ka tegeen barwaaqo iyo bustaano iyo ceelal iyo biyo, beero iyo meel ay deganaayeen oo qurux badan, gallad Allah iyo risqi ay ku faakahaysan jireen. Intaas imisay waayeen. Xaqiiqa waxa dhab miyaanay ahayn ummado kalaanu intaaba anagu u dhaxalgelinay, kuwii waayeyna cirki iyo dhulku uma ooyin, dibna looma dhigina, cawdaa loo gooy. Taariikhda in badan bay soo martay. Dulmi hadduu yimaado iyo burbur iyo kelitalisnimo iyo baaba hadduu yimaadana, faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caaqibatu dulmi waa quطc. Faqutica daabiru lqowmi, dulmi hadduu faafo waxaa ku xiga waa maxay? Binasi aayadda suurat alancaam. Taana halkaasuu maxay tole uu dhigay. Waaya, hal khasira alcaalamu xaqan biinxitaadi hadihi alummati shay-an? Su-aashaasuu isweydiiyey. Hal khasira alcaalamu, adduunku maanta dhab ahaan islaamkii saaxada ka baxay adduunku maanta miyuu wax ku waayey buu ku leeyay. Waa su-aal. Islaamka adduunkaa maanta nooli miyuu wax ku waayey muslimiintii markay saaxadda ka baxeen? Hadday wax ku waayeen, maxay waayeen? Adduunku muxuu waayey? Waaye, wuxuu yidhi adduunkaad maanta ku nooshahay, wamaada aala ilayhi amru dunya, tan maanta aan ku noolnahay islaam kama taliyo, muslimiina kama taliyaane, xaalkiisu maanta muxuu noqday markay hoggaankiisii la wareegtay alumam alurubiya, European Union, American United States, Australia, markay la wareegeen hoggaanka adduunka, xaalka maanta adduunku waa sidee buu ku yidhi, ee muslimiinta laga saaray inay raad ku lahaadaan adduunka gebigiisaba, dowladdii muslimiinta ka duntee ballaadhnaydna iyagu ay la wareegeen oy maanta iyagu adduunka ay ka taliyaan. Khasaare intee leeg baa adduunka soo gaadhay? Maaha keliya muslimiinta. Su-aashaasuu ina weydiinaya.
Isbeddelka intaa leegi markay muslimiintii saaxadda ka baxeen ee Yurubiyaanku, ninka cadi markuu adduunka taladiisii la wareegay, taxawulka intaa leegee dhacay, isbeddelka intaa leegee dhacay, sidee buu u saameeyey diintii? Sidee buu u saameeyey akhlaaqdii? Sidee buu u saameeyey siyaasaddii? Sidee buu u saameeyey noloshii guud iyo aadamaha masiirkiisa iyo mustaqbalka aadamahaba? Su-aasha saddexaadi: wa kayfa yakuunu alxaalu, talow sidee buu xaal noqon, low nahada alcaalamu alislaami, hadday muslimiintu toosaan oy baraarugaan? Way kufeene, hadday kufitaankaa ay kufeen hadday ka kacaan, way jiifsadeene, jiifka hadday ka baraarugaan, watamallaka, oy muslimiintu mar labaad zimaam alxayaa, hoggaanka adduunka gacanta ku dhigaan, talow adduunku sidee buu u ekaan doona mar labaad? Talow sidee buu isla adduunkan u ekaan doonaa? Daalika kullihi, saddexdaa su-aalood, maa nuxaawilu lijaabata canhu, waa waxaan doonaya inaan ka jawaabo buu yihi, fi safaxaati taaliya, kitaabka 200 ee beejee soo socdaaba saddexdaa su-aalood baan kaga jawaabayaa buu maxay tole ku leeyay. Adduunku wax ma khasaaray markay muslimiintu saaxadda ka baxeen? Ninka cadi markuu adduunka u taliyey ee muslimiintii la noloshii laga xayuubiyey, sideebay noqotay noloshu? Ninka cadi markuu qabsaday diin iyo akhlaaq iyo siyaasad, maxay noqotay? Hadday muslimiintu mar labaad baraarugaan oy doonaan inay wixii awowyaashooda ay lahaayeen, ila waa dhaxalkaagii, dhaxalkaagii inaad doonatid mar labaad haddaad doonatid, talow caalamku sidee buu u ekaan doonaa? Ma aha keliya muslimiintu, talow adduunku sidee buu u ekaan doonaa? Hada maa nujiibu canhu. Isaga oo wadaadku 36 jir buu kitaabka markuu qoray sheekhu. Ninka kitaabkan qoraya su-aalaha isweydiinaya da-diinu haadee raggii nimankay hor fadhiya loo laqbaynaya kitaabka, ya idinkana waan idiin laqbaynanaa. Ha maalintu waana Hindi, Carab ma aha, yani Carab af Carabiga ku dhashay maaha, ma aha de, waa Hindi. Aalibeytkii Nebi Maxamed bay, waa Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib buu galaa. Dadkii Hindiya tegay weeyaane. Waa haddaad arki lahaydeenna wadaadkaas eedhe, waxaad moodi lahayd kuwana ay sadaqada ku baxdo, xoogaa baad u dhiibi lahaydeen hadduu Ilaahay indhahiina idin tusi lahaa. Anu safar baan u galay, safar baan u galay meel uu muxaadaro uu ka jeedinayay oo la ii sheego, la igu yidhi Abulxasan Alnadawi baa halkaa muxaadaro ka jeedinaya. Safar baan u galay oon u qasdiyey inaan soo arka uun Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raxmat ullaahi caleyh raxmatullah. Waanan xasuustaa muxaadarada magaceeda, waanan xasuustaa, axfaduhaa sida faatixada muxaadarada, leanna markuu sheegayey ayaan qorayey, anoo ilmaynaya ayaan qoray, marna isaga daawanaya oo ka xishoonaya araggiisa ha iyo da'diisa u gaadhay, siduu inta uu siduu u gaboobay iskugu soo dhacay ka qorta. Dawru shabaab almuslimiin fii iqaamati diin alislaamiyi maratan ukhraa waa muxaadaradu noo galay. Dhallinyarada iyo dowrkii ay ku leedahay inay diintan mar labaad gacanta ku qabato oy soo noolayso oy la cararto, xil buuna saaray raxmatullaahi calayhi raxmatan waas, Allah u naxariisto. Intaasaa ka jawaabayaa buu yidhi, oo buuggan aan maxay aan kaga jawaabaya. Anna waxaan kitaabkan idinku dhigayaa dhallinyaradii soo abaabushay, jazaahum Allah kheer, iyo ee yidhi kitaabkan dhig. Kitaab kale rabeen inaan ka horreysiiyo, laakiin dhallinyaradii yidhi kitaabkan dhig way ku mahadsan, jazaahum Allah kheer. Albaab alawal alcasr aljaahiliy, alfasl alawal alinsaaniyatu fi lixtidaar. Markaa wuxuu ka sheekeynayaa saad kitaabka u fahantid alcasr aljaahili, alxukmu cala shay farcu can tasawurih. Diintii islaamku bii'a sidee ah bay ka soo dhex baxday, tiiba horta kuu sheekeynaya si aad u ogaatid markaad Nebi Maxamed aada maqashid sala allahu calayhi wasalam, markaad Nebi Maxamed markaad maqashid, nebiga aad ku salliyay sala allahu calayhi wasalam, si aad u ogaato iftiinka iyo dadaalka iyo isbeddelka Nebi Maxamed uu sameeyey inta uu leekaa, si aad u ogaatid ood markaas si dhab ah aada nebiga ugu sallidid sala allahu calayhi wasalam. Tiibuu kuu sawiraya. Tan koowaad waxaa weeye alcasr aljaahiliy. Marka caalamkii beriga adduunka jiray.
Iyo diimihii berigaa jiray markuu nebigu soo baxay sal slam oo dhan buu sawir yaroo gaaban ayuu inaga siin doonaa. Carabtii nebigu ka soo dhex baxay wuxuu inaga siin doonaa maxay? Sawir isna gaaban. Labadaas sawir ma haysataa? Adduunku sidee buu ahaa, carabina sideebay ahayd. Kadibna wuxuu ku xejin doonaa islaamku muxuu qabtay. Baabka labaad, islaam oo maxaa tahay, saamaynta islaamka iyo ilbaxnimada iyo aqoontii oo dhan buu maxay toona uu ka sheekayn doonaa. Soo laba maaha. Saddex haddana muxuu ka sheekayn? Muslimiintii iyo islaamka ku dhaqankiisii iska daayey, waxyaabihii loogala wareegay xilka say muslimiintu ku dumeen ayuu ka sheekeyn. Haddana afar muxuu ka sheekeyn? Ilbaxnimada reer galbeedka Yurub iyo tiirarka ay ku taagan tahay ee adduunku ay ku xukunto maanta. Afar soo maha. Shanna wuxuu kugu sheekayn doonaa waa rag ma tihiinoo, dumar ma tihiinoo, diyaar ma tihiin inaad mar labaad soo rogaal celisaan. Xilkiibuu inoo dhiibi doonaa markaa inaga. Markaasuu ku odhanaya dowrkaagu waa maxay, dhalinyooy, maxaad qabanaysaa inaad la fadhida? Ha, taasina waa ta ugu waa meesha kitaabka biyo dhiciisa maxay toona ay tahay iyo juhdiga sheekhu raxmatullaahi caleyh. Hada huwa alkitaab. Alfasl alawal, alinsaaniyatu fi lixtidaar. Insaankii berigaa noolaa, alixtidaar waa qofka naftu markay ka sii baxayso. Qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad, labadaa qarni ayuu wasfi kaamil ah uu ku samayn doonaa. Labadaa qarni buu ku leeyahay waxay ahayd labadii qarniye ugu liitay taariikhda dadkusay ahaayeen. Insaanku berigaa noolaa aad buu u hooseeyey, nolol adagna waa ku noolaa. Waxyaabaha koowaad ee insaanka qarniga toddobaad iyo qarnigii lixaad noolaa wax lagu tilmaami karaa wiil kow, nasiya khaaliqahu. Markay ka sheekaynano qarnigaa lixaad iyo toddobaad, adiga oo dhagaysanaya qarnigii lixaad iyo toddobaad, waxaad isku daydaa zamankan maanta aan joogo inaad barbar dhigtid 2022, 1443, 1443kuna. Eeg Yurubka, Maraykanka, Chinaha, Hindiya, Brazil, agtaada Afrikada madow eeg. Waxaa adiguna soo gasho maxay tooda khalfiyaddaada adiguna soo gasho oo halkaa adigoo eegaya tilmaamahaasi maanta ma jiraan mise ma jiraan. Wuxuu ku yidhi waxyaabaha koowaad ee insaanka qarnigii lixaad iyo toddobaad mud soo odhanaya waxaa ka mid a insaanun qad nasiya khaaliqahu, insaan diiday ama iloobay ilaahaysii abuuray. Mar haddii insaanka ilaahay u abuuro, nasiya nafsahu wa masiirah, naftiisana waa iloobayaa, halkuu ku dambaynaya waa iloobayaa, maankiisii buu waayayaa. Wuxuu kala saari kari waayi doonaa khayr iyo shar, xumo iyo wanaag. Nebiyada saamayntoodii way yaraatay, iftiinkii diinta laga qaadanayey waa baktiyey. Diintii waxaa ka sii hadhay buu yidhi shamac yaroo meel fog ka siraadan, quluubtii dadkana aan iftiimin karaynin. Iskabadaa waddan dhan inuu iftiimiye ah. Tooshkaaga yaree kani mobayladu, mobayl kuwa yaryare danka hadal, tooshkiisa yari ma magaalu iftiimin karaa? Iimaankii wuxuu ku leeyahay saasuu noqday. Marka iimaanka muxuu sheekhu ku leeyahay? Iimaankaaga iyo iimaankooga iyo iimaankeedu markuu isku biiro, waa inuu magaalada maxay ka dhigaa? Iftiin waa inuu magaalada ka dhigaa oo dhan walba. Marka layr ma aha dee, layr ma aha, waa ilbaxnimo, waa wax soo saar, waa xarago, waa quruxsi, waa xoog, waa muruq, waa ciidan, waa gaal kaa baqa, waa cadow aan kugu soo degdegin, waa kala dambayn. Hada huwa nuurka laga hadlaya waa kan. Hada huwa nuur, ha, hada huwa nuur. Marka wuxuu ku leeyahay diimihii way baaba'een qarnigan, qofkiina waxaa kusii hadhay in yaroo diin ah, laakiin isaga inay in yar u bidhaamiso mooyaane magaalaha ka fog. Halkaasi waa muxuu ku xejiyey? Wadaadadii buu ku xejiyey. Rijaaludiin maxay sameeyeen qarnigaa? Wadaadadii maxay sameeyeen? Dhegaysa hadda, maxay sameeyeen? Insaxabuu cala alxayaa. Tan waxba laga qaban kari maayo, Ilaahay baa dadka kala xukumi doona yowma alqiyaama. Ha, insixaab, noloshiibay ka gurmeen. Walaadu waxay ku dhuunteen meelihii kiniisaduhu ay ku yaaleen iyo guryaha Ilaahay lagu caabuday ee saxaraha laga dhisi jiray. Halkaasay galeen, inay ku keliyoobaan bay dooneen. Maxay ka cararayaan? Fitankii zamankooda yaanay ka cararayaan.
Naftooday u baqeen xumahaas inuu soo gaaro. Ama waxaad tidhaahdaa waxay ka dhuunteen inay waajahaan waajibkii saarnaa. Waxay door bideen addicata wasukuun, hay dhibin kuma dhibe eh, hay dhibin kuma dhibe eh ayay door bideen. Wa firaaran, waxay ka carareen takaaliif alxayaati wa jiddataha, nolosha xilkii qofka ay saaraysay. Ha kelmadda xilka nolosha markaad maqashidna, abwaankiini Hadraawi akhriya, Hadraawi oo ka sheekeynaya xilka aadamaha saaran akhriya. Marka isaga halkaa wax badan baa idinka bixi doona. Marka xilkii aadamahaas way ka carareen. Ama maxaa ku dhacay? Fashalan, way ku fashilmeen wadaadadii berigaasi kifaaxa addiini waasiyaasati waalruuxi waalmaada. Afartaa gooboodba way ku fashilmeen. Diintii inay qaadaan oo sheegaan, siyaasaddii inay dhex galaan, ruuxii dadka inay cusboonaysiiyaan, maadadii lafteedii inay wax ka qaato aa ka fashilmeen. Kuwaas waa kuwey? Waa kuwii ka yaacay magaalooyinka, kuwii magaalooyinka ka yaacay galay alkhalawaat ku yaac. Kuwaas waa koox. Kooxdii kale wadaadada muxuu yidhi? Waman baqiya minhum, kuwii nolosha ku hadhay yaacin, madaxdii berigaa jirtay la heshiiyey. Adeerow, cagta hay marinin, ya adeerow xoog badne, yaa ayuha alboqoru, yaa ayuha alkalitalis, adeerow hakaa nabadgalo kowda. Way la heshiiyeen heshiis. Wa ahlu dunya, dadkii markaa adduunka horbooday heshiis bay kala saxeexdeen. Bal kumay ekaanine, wa caawanahum calaa ismihim wa cudwaanihim, waxay isku dayeenba inay u kaalmeeyaanoo boqorada u saxeexaan dulmiga ay dadka ku hayeen. Ma kuwaasina u saxeexayeen, qaarna iminkay u fatwoodaan. Ha, kuwaasay u saxeexayeen, qaarna iminkay qaar u fatwoodaan. Ha, oo ah adeeroo badshigaaga iyo dhibtaada taa luma hayeen, adeer waa kaa nabadgalo. Wa akli amwaali innaasi bilbaatil, maxay shaqo ka dhigteen kuwii aan yaacin ee nolosha ku hadhay? Dadka xoolahooda inay cunaan. Waan kuu faalloonayaa, wax kugu riyooday xalay, sidanaad maxay toolay ahayd, qardhaas baan kuu dhigayaa, hebel xabaashiisa soo ziyaaro. Amwaal innaas, dadka xoolahoodii oo he lagu la cuno oo bilbaatili lagu cuno. Halkaa qodobka wuxuu kaga hadlayaa dowrku siduu ahaa. Intaasi guud haddii uu u sheego, wuxuu ku leeyahay bal diimihii iyo dadkii diimaha haystay han kor maro. Diintii waxay noqotay, buu yidhi, wax lagu ciyaaro oo lagu shaqaystay diintii noqotay. Haddi waa diinta xagga Ilaahay ka timid, waxay noqotay iminku inay isku beddesho fariisat alcaabisiina waalmutalaacibiin. Yaa in badan bixinaya? Ha, who pay over? Ya waa kuu diyaaraan kuu saxiixayaaye, yaa in badan bixin? Way ku ciyaarayaan buu ku. Walicbat almuxarifiina waalmunaafiqiin, munaafiqiintii iyo kuwii dadkii diinta ka qalloocsanaa meel ay shaqo ka dhigtaan bay diintii noqotay. Dhegayso kelmadda: xataa faqadat ruuxahaa wa shaklaha, waxay noqotay diin bilaa ruuxa, waxay noqotay diin bilaa dareen ah, waxay noqotay diin bilaa cibaado ah, oo qofkii mu'minka ahaa aan taabanaynin, dareenna aan ku reebaynin bay noqotay. Dadkii hore ee diintan keenay, buu yidhi, nebiyadii hore haddii lasoo nooleeyo iminka, dhegayso, falow bucisa asxaabuha alawaluun, nebiyadii hore ee diimahan ay ku soo daadegeen maanta haddii la nooleeyo, lam yacrifuuha, diintan diintan ka tegay maahay odhan lahayen. See wayno wartani tii aan keenay ma aha, way inkiri lahaayeen, iyagaaba la yaabi lahaaba. Waaya xadaaradii, thaqaafadii, xukunkii, siyaasaddii intaba wuxuu noqday fawda, ikhtilaalu wa suu'i nidaam, kala dambayn ma jirto, casfi xukaam, kelitalisnimo iyo dhegtaytarnimo ayaa noqotay. Ummad waliba waxay ku mashquushay iyadu siday u jiri lahayd ee wax u noqon lahayd, risaaladay xambaarsanayd waa la iloobay. Wa aflasat fii macnawiyaatiha. Bakhaar kacay baad aragteene, diimo kacay ma maqashay? Diimo kacay, bakhaar iyo bangi baa kaca, bal diin kacday ka waran? Diin heblay way kacday. Wa aflasat fii macnawiyaatiha, diimihii way kaceen buu ku leeyahy qarnigan.
Macnaheedu waa maxay? Way kaceen. Waxay noqotay rituals, rituals, duquus. Akhlaaqdii ma gelayso, siyaasaddii ma gelayso, dhaqaalihii ma gelayso, dhaqankii ma gelayso, waxbarashadii ma gelayso, ruuxii ma gelayso, intaasoo dhan ma gelayso. Maxay gelaysaa? Waxay gelaysaa baabulcibaadaat. Cibaadaad keliya ayay maxay toona ku hadhay. Ummaddii waanay haysataa wixii, haddana isbeddelkii ahayd inuu dhaco ma samaysmayo. Ma fahmaysaa? Wafaqadat macnawiyaataha, halkaas maxay toona ku weyday buu ku leeyahy. Wanadiba maciinu xayaatiha, waxaa engegay sida toggu markuu soo rogmado uu u engego, diintaasi wax allaala wixii kaalmo ay dadkaa u ahayd way engegtay. Laa tamliku musharican saafiyan min addiini samaawi, ma haystaan qaanuun cirka xagga alle uga yimid koow, walaa nidaaman haabitan min alxukmi albashari. War ninku bay nagu laga sheekeynaya sheekhudu waa sidii hadda eeg, hadda kii Ilaahayna ma haystaan, kay iyagu ku heshiiyeenna ma haystaan, hataa ka iyagu qorqorteen dhexdooda hataa war ma fahmaysaa? Hadda kii iyagu xataa ay qorqorteen waa kaas. Walaa nidaaman, xataa ka iyagu qorqorteen ay ku leeyihiin dastuur buu noo yahay, kuma dhaqmayaan. Subxaana rabbika. Kii Ilaahay ka yimid ay lahaayeen waa diinteediina kuma dhaqmayaan. Ayu macnaa lidiini markaa? Maxay diin markaa macno leedahay markaa haddii aanad samadiina kugu xidhaynin, dhulkiina aanad qiimo ku lahayn? Miyaanay ahayn tog engegay? Miyaanay ahaynoo bilaa biyo ah? Miyaanay habaas weyne cidla miyaanay ahayn? Saasay ahayd buu ku leeyahay qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad adduunku. Diin diin buu soo qaadanaya. Almasiixiyatu fi lqarni saadis almasiixi, diinta masiixiga ila eeg buu ku leeyahay qarnigii lixaad. Waa qarnigii uu soo qarnigii lixaad iyo toddobaad waa qarnigii Nebi Maxamed uha uu soo bixi doono. Agagaarkiisa maxaa ka dhacay buu rabaa inuu kula eego. Waaya, Allahu mustacaanu calayhi tuklaanu, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alqadiir. Lam takun almasiixiyatu fi yowmi min alayaam min altafsiili walwuduux wa mucaalajati masaa'il alinsaan. Weligeed buu yidhi diinta masiixiyadu may ahayn, detailskeedu iyo tafaasiisheedu may ahayn mid ka jawaabaysa mashaakilka aadamaha oo idil, mid ka jawaabaysa marnaba maysan ahayn, abadan marnaba maysan ahayn. Bixaysu taquumu calayha xadaara, diin ilbaxnimo lagu dul dhiso may ahayn, diin baahi dowladeed ka jawaaba may ahayn. Laakiin maxaa ku harsanaa? Alakhlaaq, alakhlaaq, diin ruuxiyay ahayd. Bimacnaa diinta masiixigu, Biblku, diinta masiixigu ma laha axkaam, fiqi male, fiqi male, ma fiish fiqi fi diin almasiix. Yani fiqi male, yani xalaal iyo xaaraan male, ma fiish, ma fiish. Laakiin maxay leedahay? Ruuxaaniyaat waxay leedahay, akhlaaq ayay leedahay. Ay intaa wuu u qiray fiiha aathaaratu min tacliimi almasiix calayhi, Nebi Ciise tilmaamihii uu ka tegey waxbaa sii hadhay, diin tawxiid basiid ah waxbaa maxay toolay ku sii hadhay, ilaa uu yimid ninka Paulus layla Paulus oo ninkaa uu kuu sheegayo, fatamasa nuuraha, intii yareedee ka hadhayna isagaa yaa aamusiiyey oo baabi'iyey. Inxiraaf baa galay diintii masiixiyada markaas. Aljawaab alkaafi liman badala diin ilmasiix, Ibnu Taymiya qoray, kitaab dhan buu ku qoray, inoo yaa waa akhriyi kartaan. Jawaabtii kugu filneyd cidda bedeshay diintii Nabi Masiixi calayhi salaam. Inxiraafku halkuu ka galay uu kuu sheegay, khuraafaat baa halkaa maxay tole u galay, waanay murmeen buu ku leeyahay. Dood weyn baana dhexdooda maxay toole ka dhacday. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku murmeen waxay ahayd caqiidadii masiixiyada ku murmeen. Nebi Ciise ma Ilaahay buu ahaa? Nebi Ciise ma Ilaahay inankiisii buu ahaa? Oo Maryamna maxay ahayd? Saddexdan ay tilmaamaan, alruuxu waalibnu waruuxu lmuqadasa, saddex dood bay ka galeen. Keebaa Ilaaha? Keebaa Ilaaha? Hada ibnu lwalad. Doodahaasi waxa uu keenay inuu geliyo inxiraaf. Ninka halkaa uu ku sheega la yidhaahda Sel waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee kitaabka Qur-aanka af English ku qora.
Masiixi buu ahaa, wadaad weynana uu ahayo diinta masiixiyada. Qarnigaa lixaad Seel isagoo sharxaya wuxuu yihi: wa asrafa almasiixiyuuna fii cibaadati alqidiisiina wasuwar almasiixiya xataa faaquu fi dalika alkatholic fi hada alcasr. Nebigii dhammaayee midnimada Ilaahay ugu yeedhay, Nebi Masiix, ayay masiixiyadii waxa ay ku faaftay buu ku leeyahay sanamyo. Wadaad allaale wadaadkii nebi diinta masiixiye haysta ee caan noqdaba sanam bay u sameeyaan, mid walba sanam bay u sameeyaan. Iminka markaad tagtid Fatikaanka, Vatikaankoodan ku yaalla Roma, markaad iminka aad tagtid Fatikaanka, haddaba diintii dhameed ee masiixiyada ahayd hareeraheedoodii boqolaal sananba ayaa maxaytooda ku yaalla. Wadaad kasta maxay ka dhigteen? Sanam ayay u yeeleen. Waa inxiraafkaasi xagga ayuu ka soo bilaabmay ayuu maxaytooda ku leeyahay. Dagaal diiniyaa dhex galay dhexdooda. Addawla fi dawla aruumiya, dowladdii Romanka, Romaniska berigaa jiray, way islaayeen iyaguna yeeno, way murmeen, aad bay iyaguna maxay toole u murmeen. Waxyaabahay ku murmeenoo waxaan kuu sheegayo, yaa saxsan, annagaa masiixiyadii haysana, maya idinkaa haysta? Iyagana khilaaf diiniya ayaa dhexdooda maxay toolay maray oo laysku baaba'ay. Waaya, waa ka dulboodaya, waad eegan doontaa haddii Ilaahay. Laba madhab bay berigaa kala noqdeen. Madhab dowladdii Romaaniintu ay haysteen, Qustantiin ninkii la ohan jiray uu haystay, iyo Masaaridii oo diiday inay qaadato madhabka Qustantiin. Masaarida waxaa la ohan jiray Alqibt. Alqibt, jibt, yuuminuuna biljibti waataaquut, sababta Qur-aanka jibt waa Egypt, jibtiga waa faariga ku qoran, waa Egypt, waa Qibtigii wey, waa Qibtiyiintii wey. Fakaanuu Qibtiyiin. Aqbaadii Masar way diiday fahamkii ay masiixiyiintii Roomaanku ay qaadeen. Labadaana dood weyn baa ka raacay. Iminka waxaa la yidhaahdaa Orthodox. Iminka Orthodoxiya bay isku qaateen. Marka Masar, Suudaan, Uganda, Itoobiya, Griiga, Ruushka, intaasoo dhan baa iminka laysku yidhaahdaa Orthodox. Orthodox intaasaa maxay tole laysku yidhaahdaa. Xataa ku dar maxay tolay Romania iyo meelaha Oroba Sharqiyana way haystaan, laakiin caloosheedu waa maxay? Waa Misr meesha looga taliya. Xata alkiniisa almasiixiya alethiobiya alxabashiya kaana taabicatan, waxay taabic u ahayd Masr, xataa ta Suudani ayuu ahayd. Halkaasuu maxay tole ka soo bilaabmay. Labadaa madhab bay diinta masiixiyadu u qaybsantay. Addawla arasmiya oo marka dambe isku bedeli doonta maxay? Catholic noqon doonta, waa dawla Romaniya, iyo almadhab alqibti oo Masar fadhiistay oo wadanadan East, maxay toolay, East Africa iyo ilaa Ruushka iyo ilaa Greega iyaguna ay maxay toolay ay qabsadeen. Doodo waaweyn baana maxay toolay ka dhexeeyey. Jaanibkaas waa jaanibkii diiniga ahaa. Qolooyinka Masaarida ayaa waxay qabeen isha kuwan isha Romaaniyiintu inay mubtadiciin yihiin. Qolooyinka yaa yani maxay toolay qolooyinka Qibtigu waxay ahaayeen maxay? Waxay ahaayeen nasigay ku dheganaayeen, nasigan ku qoran Bibleka yaan la fasirin, yaan la bedelin, ya kaanuu nasiyiin. Qolooyinka Romaaniyiintuna waxay lahaayeen caqliga hala geliyo diinto, bahasha hala furfuro oo haynu inagu fasirno, aynu inagu diinta aynu maxay tole fasirno. Fa kaanuu yarmuunahum bilbidca waalhardaqa, labadaasay ku sheegi jireen. Muhardiqiin yani mukharifiin ayaa loo haystay Romaniska, maxay tole loo haystay. Kadib wuxuu geli doonaa alinxilaal alijtimaaci walqalaq aliqtisaadi. Diintii masiixiyadu sidaasay u burburtay, labadaa madhab bay kala qaadatay. Waxay soo galeen Yurubiyaanku. Diinta masiixiyadu waxay gaadhay Yurub 300 oo sano kadib markii Ilaahay Nebi Ciise kor yeelay. 300 oo sano kadib ayay gaadhay diinta masiixiyadu halkee? Yurub. Yacni waa diin qalloocsantay, waa diin iyadoo la taxriifiyey oo taxriifsan bay gaadhay. Bimacnaa maxaa laga socdaa? Yurub weligeed may helin diin samaawi ah oo fresh ah.
Diin may helin ilaa yowmina haada may helin. Ka horna wathaniyiin bay ahaayeen. Griiga markay ahaayeen, Zeus iyo ilaahyadii faraha badnaa bay caabudi jireen, ilaahyadii Griiga ayay caabudi jireen. Iyagoo sidaa u jooga ayay maxay toolay Masiixiyada ay soo galeen. Qodobkii koowaad ee boqorkii Masiixiyiintu uu u sheegay wadaadadii Masiixiyiinta muxuu yidhi? Diinta Masiixiyadaan qaadanayaaye, laba inoo kala qaada, idinkuna diinta haya, xukunkana aniga ii daaye. Kelmadii caanka ahayd baa soo baxday: dacuu maa liqaysar liqaysar wamaa lilkiniisati lilkiniisati. Kiniisadii waxay ka taliso ha ka taliso, Qaysar wuxuu ka taliyana haka. Markaasay saa ku qaateen inaanay diinta Masiixiyadu inaanay faragelin xukunka Qurustantiin, oo wuxuu doono isagu uu sameeyo, xoolahana wuxuu doono maxay tolo uu ka yeelo. Ilaa yowmina haada, ilaa maanta aad maxay tolo joogtaan, muslimiintaa qaxootiga iminka tegtegaya, muslimiintaa iminka gelgelaya iyo kitaabka Qur-aanka iminka ay akrinayaan, maantaad moodaa iftiin diimeed oo fresh ah inuu ninkaa cad inuu maxay tole inuu gaadhayo. Laakiin cabra taariikh maxay tole diin inxiraafsan oo qalloocsan ayay maxay tolay ayay haysteen. Xagga akhlaaqda iyo dhaqaaluhu ka hadli doonaa. Wuxuu ku leeyahay burburkii bulsho ee dadkan gaadhay dowladdii Roomaanka xilliga wuxuu soo saaray laba arrimood: cashuur xaddhaaf ah iyo baad xaddhaaf ah. Labadaasi hadday ummad ku farabataan, waxa weeya waxaa la yidhaahdaa ummaddaasi ijtimaaciyan bay u burburaysaa. Alitaawaat waa maxay? Waa baad. Mashruuc baan samaysanayaa, mashruuc baan soo helay, waan samaysanayaa. Mashruucaasi inuu ii hirgalo waa inaan baad bixiyaa, waa inaan cid wax siiyaa. Cidda la siinaya waa taqaanaa. Fuqaradaa la siinaya mise masaakiintu mise islaamaha yar haddaan haysan? Waa taqaa itaawa. Itaawa waa maxay? Itaawa iima hirgeliya mashruucayga ilaa aan dad gaarahe aan wax iska sii siiyo. Ko cashuurtiina waa taqaanaa, iyada way waa wada bixisaan idinku, haba idinku wax ma haysataan, idinku dadka wax haystaan. Waayo, labadaasiba caan bay noqdeen buu ku leeyay. Maxay caan ku noqdeen? Cashuur xad dhaaf ah iyo baad in la iska qaado, xataa ay dadkii shacabkii ay bilaabeen inay
xukuumadihii nacaan. Labadaas hadday bataan, shucuubta maxaa ku dhaca? Kacdoon baa ku dhaca. Qofku haddii xoolihiisu ay u nabadgeli waayaan, cirdigiisa iyo ay u nabadgeli waayaan,
sharaftiisu hankiisa iyo meeshuu gaadhayna si fudud uu ku gaari waayo, kacdoon shacbi baa ku xiga. Wa fi taariikhi baru yamiin, taariikhda sidii buu sheekhu maxamed uu ku leeyahy. Markay labadaasi ay badatay, madax shacabkii xukuumadihii bay naceen.
Wayamqutuunaha maqtan shadiida, aad bay uga soo horjeesteen.
Bal maxay fadileen? Waxay fadileen buu yidhi dowlado ajnabigii inay waddanka qabsadaan. Waan maqlaya wadano muslimiinoo oo yidhaahdo isticmaalkiiyaa loo soo celiya. Dhagahaasaan ku dhegaystay rag jaamacada brofeseera ka ah oo yidhaahdo wadha malaa isticmaalkiibaa waxa dhaamay. Wuxuu ku leeyahay markii qofka la ciriiriyo, noloshiisa lagu ciriiriyo, muxuu is odhanayaa? Waar kaasiba ha yimaado, ha qabsado. Halkaasay gaadheen buu ku leeyahay. Wa kaanat aliijaaraatu walmusaadaraatu diqfan calaa ibaala. Ninka kitaabka qore waa dhadow, af carabigiisa dictionary buu baahaya, raxmatullaahi caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi dadka waxyaabaha la dul saaro, almusaadara waxaa weeyaan ata'miin, inay dowladdu inta iska timaado ay tiraahdo maanta waxaa dowladda la wareegtay intaasoo gas station, intaasoo beera ah, intaasoo guryo ah, sidii kacaankii berigiisii aad barra waxaa la dhagaalay. Maxaa la yidhahdaa? Musaadara ayaa maxaa waxaasa iyadna dhaqan laga dhigtay. Xataa saddexdaa qodob maxay diyaariyeen buu ku leeyahay? Thawraat, revolutions. Revolutionku habeen inta shaha la fadhiisto lama ilaa ogaanayne beritoodaynu kacdoon samaynayna keena. Saa kuma timaado, kuma timaado sidaas. Waa pressure, waa pressure, waa culays, culays, culays dhaqaale, culays akhlaaq xumo, diin qalloocsantay, wadaad nacasa, waxaasaa iskoraya, iskoraya, iskoraya. Marka ay iskoraan ayay shacabku keliyaha ka hadlayaan, way qarxayaan. Marka power baa bilaab, lamana xakamayn karo. Aulm waa aayaddii waa faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sanadkii buu sheegay, hal sano keliya buu ku leeyay 30,000 oo qof ayaa caasimada cawaasimta ka mida lagu laayay markay madaxdii ay ku kaceen. Waayo, taasi waxa weyn waa xaggii dhaqaalaha. Xaggii akhlaaqda buu kuli waxaa caan ahaa buu ku leeyahay daabat usus lfadiila. Fadiila waa virtue, ay gaaladu virtue ay gaaladu dhahaan. Alfadiila waa maxay? Waa wax kasta oo gobonimo ah, runta, geesinimada, waxtarka, xishoodka, waxbixinta, ku dhaca, habrasho la'aanta. Eeg, waxaasoo dhan waa maxay? Wax laysku ammaano. Maxaa tadaa geed dheer sa Soomaaliya. Allah yahdina wayahdikum, Allah yahdina wayahdikum. Maxay dheh dheh geed sar waa fadiila, waa fadiila. Geed sar waa haakada haakada, geed sar waa. Allah yahdina wayahdika ya sheekh, jazaaka Allah khayr. Shuf, oo waa maxay? Qofku inuu tiisa dayaco, tiisa inuu dayaco, yani dantaada adiga iyo caruurtaada iyo islaantaada in aad dayacdid, inaad wax kaloo wanaagsan ummadda ahee aada u qabatid, waa fadiila. Laakiin maanta waa doqoninayso, waa lasku caaya maanta. War dantaada qabso, maxaa ku waalay? War hadal badana adi maxaa kaa galay? Gurigaaga fadhi, shaqo fiican ma haysataa? Shaqadaada ilaasho. Maxaan ku ilaashadaa? Madaxda hala hadlina, iska aamus. Wadankii bay boobayaan, way ku eriya, iska aamusaan, ha boobaan. Subxaana rabbika. Muxuu ku leeyahay? Daabat usus lfadiila, wax allaala wixii hebel gobnimo ku noqon lahaa ay baabaa. Wanhaara dacaa'im alakhlaaq, tiirarkii akhlaaqdaa laga tegay. Xataa saara annaasu yufadiluuna alcusuuba, waxaa la gaaray heer dadku inay ka door bidaan doobnimada. Qofku inuu doob ahaado ayuu ka door bidaya inuu guursado, leanna guurkii waa soo costi. Ha, shalay waxaa laiga sheekeynaya anoo meel hilib ka cunaya, walwadaadu walhilib ilaahay baa isa suray kowdhe ayaa nin baa iga sheekeeyey. Wuxuu war inan baan la sheekaystay buu, inan ayaan la sheekaystay. Ya Sheekh Ismaaciil, jazaaka Allah khayr. Kowdhe ayaa la sheekaystay buu. Inantu qurba, inantu waxay joogtaa Carbahay joogtaa. Waanu heshiino wax walba, Hargeysaanu iskugu nimido, waxaanu ridanaaye heshiiskii de. Markaasaa sharti waxay iga dhigtay buu inantu, arooskaygu ha ka dhaco wadanada Khaliijka mid kamida ha ka dhaco arooskaygu. Waayahay buu, khalaas waan imanaya, waa kala turana hawsha. Markaasuu yidhi, imisuu ina kalifi doonaaye aroosku? Markaasay tiri, waan naqaanaa qolooyinkiinan Yurub ka yimid oo waxma haysataane, ilaa $100,000 buu. Markaasuu maxaa tiri? $100,000 bay tiri. Ma $100,000 waxaan habeen xaflada boqolanta? Markaasa waxay tiri, si aynu hawsha u dhamaysano, adiguna 50 bixi, anna 50 baan bixinaya, 50-50, 50-50. Halkii baan go'aan ku qaatay buuri, maba iskeeni karno boqolkan aad sheegaysa buuri. Anigu intaa noolaa 5,000ba wax ka badan ma tirin buuri. Intaa noolaa noloshayda lacag 5,000 ka badanba gacanteedu sidaa ma ogan buuri. Ma fi ixna abu 5000. Marka waa maxay? Leish 100,000, leish Hargeysa 30,000, leish Hargeysa 40,000, leish. Maxaa baaba'aya? Akhlaaqdii baa baaba'aysa iyo qiyamkii. Maxaa la doonaya? In la faano, la isku faano. Hebel intaasaa laga bixiyey, hebel intaasuu bixiyey, hebel halkaasuu dhigtay, hebel alaabtiisa waxaa laga keenay Turkiga, hebel alaabtiisa Talyaanigaa laga keenay, barkinta Jabaan baa laga keenay. War barkimooyin kale maana hawlaha gudayni, barkimooyin kale ma barkin baa ku diidi ya kullu barkimooyin min aladiina aamanuu soo ma aha. Qiyamkii baa ka baxay ayaa baaba'ay. Halkaa waxaa ku baaba'ay buu ku yidhi alxayaatu zawjiya, halkaasay ku baaba'day. Taa qodob buu ka sheegay. Qodobka labaad uu ka sheegay waa maxay? Waa cadaaladii. Haddii cadaaladda la kala iibsado ka waran, hadday cadaaladdu hadday noqoto waxa la kala iibsado ka waran,
oo qaadiga intaad la hadashay dhameen anaa ku hagaajinaya, qolooyinkaa Beritoon soo gashay.
tiraahdeed hawsha dhulkaasaanu iska haynaa ee kala tuur. Cadaaladiina maxay noqotay buu maxay? Meel lagu gorgortamo ayay iyadna maxay toona ayay iyadna noqotay. Laba, saddex, laaluush iyo khiyaano.
Laaluush iyo khiyaano. Isaguna wuxuu noqday buu ku leeyahay tilmaamaha laysku yaqaano, bal ummaddaa isku boorisa. Waa berigaa hadda way isku boorisaa. War wax ka dhisay intaad meesha joogtid. Sultaankii waan kaxeeyo, halkaasaan geeyey. Wallahi meel qoyan baan geeyey, meel qoyan ayaan geeyey. De waa nacasoo 4 sanuu joogo, carruurtii guriga wax ugama dhisin. Xaaf magaaladooda baa inankii lacnada safariidka ahaa, kii tuugga ahaana magaaladooda baa ammaanaysa. Bal musiibadayna haysatee, inankii intuu shaqaysan dhowrkiisa boqoloo door ku ekaaday, kabiisu iska jactirka ahaayeenna kuma ammaano magaaladii, ummaddii kuma ammaano. Tuuggii ummadda dhacayna isaga ayaa ammaanadoo loo saro kacaya, fadhiyada looga saro kacaya. Hadda iminka maaha hay soo eeginaye, waa qarnigii lixaad iyo toddobaad buu ka hadlaya. Halkaa inaga geeyo baasha. Ha qarnigii hee iminka inagu awliya laynu nahay, soo ma? Isaga wuxuu ka hadlayaa sheekhu qarnigii lixaad iyo toddobaadee miilaadiga. Jibo, ninkan Jibo la yidhahdaa wuxuu yidhi: wa fii awaakhiri qarni saadis, qarnigii lixaad dhammaadkiisii, dowladdu waxay gaadhay burburkeeda iyo baaba-eedu dhibicdii ugu dambeysay ayay maxaytol ayay gaadhay. Taana halkaasuu ku sheegay. Nin kalena maxaytol wuu soo sheegay. Waayo, kaasi waa jaanibkii ijtimaaciga ahaa iyo jaanibkii iqtisaadiga ahaa. Dowladda Masar buu ka sheegay, ayuu ka hadlayaa. Masar berigaa waxay ahayd, welina way tahay, berigaana way ahayd, welina way tahay. Waxa weeyaan waxay ahayd rukni asaasiya, rukni asaasiya oo iqtisaadiyana way ahayd, rukni asaasiya oo siyaasiyana way ahayd, rukni istraatiijiya oo Asia iyo isku xidha Afrikana way ahayd oo Saynaada. Marka aad baa Masarta, Masar iyo Ethioobiyaba taariikhda qadiimka iyo taariikhda mucaasirka ee modernka aba labadaba wadanba waa laga hadla. Amaa Masr buu yidhi, Masartii Ilaahay ku manaystay webigaa Niil la yidhaahdo ee barwaaqada maxay too ahayd, qarnigii toddobaad ashqaa bilaad illaahi binasraaniya bay ahayd. Dad waddankii ugu hooga badnaa ee diinta Nasraani haysta ayuu xilligaa ayay iyaguna maxay tolay ayay ahaayeen, oo waa la dulmin jiray, maadaama ay dowladdii weyneed ee Romania iyo dowladdii iyo shacabkii Masar kala madhab ahaayeen, xagga diinta ay kala madhab ahaayeen. Culays waxaa ku dhacay diini ah oo lagu qasbayey inay ka tagaan madhabkooda, madhabka Roomaanka ay maxay tolay ay qaataan. Waa lagu qasbi jiray. Iyo hantidoodii iyo beertoodii wax soo saar bay lahaayeen. Marka qamadidoodii iyo qabxigoodiina qasab baa lagaga qaadan jiro, dowladda Roma ayaa iyadna la geen jiray. Marka laba culays baa hayey, culays diimeed iyo culays boob oo ikhtisaa ah. Maxay raadin jireen? Cid uun tidhaahdo oo calanka ama gacanta u gacan haadisoo tidhaahda: "War diintan diin idinka fiican baanu idiin sidnaaye, kaalay." Halkaasay laftu soo gaadhay. Yacni markay Camr ibn Alcaas iyo markay Masar ay tegeen intaasoo sannadood kadib, Masaarida oo idili dawcan inay ku soo muslimaan, waxay markhaati u tahay diintii hore ay ka taagnaayeen. Maxay farac ay ka taagnaayeen? Waxay raadinayeen culayskan dhaqaalana cid ka qaada, culayskan diimeedee lagu hayana cid maxay tole ka qaada ayay raadinayeen. Gustave Le Bon oo kitaab weyn oo atamana inaad akridaan, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Xadaarat Alcarab ayaa la waa dhowr iyo 10 mujalad. Gustave Le Bon waa ragga waaweyn ee maanta la dhegeysto. Berigii Ibn Khalduun baan idinka sheekeyn jiray Gustave Le Bon. Gustave Le Bon wuxuu yidhi: Walaqad ukrihat, waa lagu qasbay Masar inay diinta Masiixiyada qaadato, waana lagu dhibay ilaa ay gaadhay meeshii ugu dambaysay, lam yantashilhaa minhu siwa alfatxi alcarabi. Dabcan Gustave Le Bon muslim maaha, waa gaal. Ma ogola xataa inuu yidhahdo alfatx alislaami, alfatx alislaami ma ogola. Muxuu odhanayaa? Alfatx alcarabi, alfatx alcarabi. Wa kaana diintu inay Carabtu ay maxay tooday ay leedahay, oo meelaha ay tahay inaad ka talabuhdaan waa meelaha dadka madmadow iyo Beershiyaanka iyo Kurdidan iyo Turkidan iyo Barbarkan iyo Amaziigan iyo waxa soo dadkaasi meelaha Carabta lagu nacsiiyo maxay tolay weeyaan. Carab nacsiinka maxaa ka dambeeya? Diin nacsii, Nebi Maxamed nacsii, Qur'aan Yaa lagu soo marna halkaa ha adoo xoogaa qolooyinkan meelaha batroolka wata adigoo nacab yaa lagu soo dhex marina. Talaba qof wacyile, qof wacyile noqo. Cidda keliya ee badbaadisay, buu yidhi Gustave Le Bon, Masaarida waa alfatx alcarabi, ay alfatx alislaami, islaamkii baa badbaadiyey ayuu maxay toliyey. Ninkaa kale Alfred Butler isaguna isla taasoo kale ayuu isaguna yiri. Wadanka labaad uu ka sheekeynaya waa Alxabasha, Etoobiya. Sidee bay ahayd? Amaa jaaratuhaa Masar bay ahaydee deris la ahayd. Fa kaanat dabcan Masar deris bay la ahayd oo de Suudaan iyo innaga waxaan mantiqadan East Africa oo dhan la yidhaahdo bilaad alxabasha la isku oran jiray. Suudaanida waanu ku muranaa markaa mu'arikhiintooda. Suudaanida waxay yidhahdaan xabashada la sheegaa waa annaga. Markaasaan ku yidhi mid jaamacad Khartuum haystay oo haddaad idinku xabasha noqotaan, annaguna maxaan noqonayna? Annagu marka annagaaba idinka dhawyada xagga idinka xigneen. Oo maxaa la doonaya in la wada sheegto? Waxaa la doonaya in la wada sheegto fadiiladii meeshii saxaabadu ay u haajirtay waa annaga, dadkii koowaade islaamka qaatay waa annaga. Intaasaa loo wada baratamaya. Marka Itoobiyaanku waa kuwada tigmaya laftoodii oo ya hadda fiir. Marka meelaha iftiimaya taariikhda waa la qabsadaa, ceeb kuguma ah, leanna magacaaga baad magac u yeelaysaa. Laandheernimada aad ku doodaan ee soka intaad iska dhaaftaan baad tii sare laandheernimada dhabta ahayd ayaa tegaysayo. War saxaabadii baanu meesha marmarayoo raggii gurmaday baanu ku jirnay oo waa maxay? Dee dhulkoo dhan baa xabasha la isku oran jiray. Markaan sidaa wax u dhigno, qofka qiyamkiisii iyo maskaxdiisii iyo hankiisii baad kor u qaadaysaa. De markaana Masar iyo Bershiya iyo Turki iyo wax la qaybsanayaa tahay. Halkaa daamaha halkan aan nafta Ilahay inaan iskugu keennay, halkay markan daama uga kor baynu u kacaynaa. Markaa qiyamkeennii baa kor u kacaya. De waddamadaa kale aynu leenahay oo ducooyinkan Ilaahay ku baryay ka mid tahay. Anu khaaskayga Ilaahay markaan baryayo, ducooyinka Ilahay aan ku baryay ka mid tahay. Ilaah waxaan ku ihi Carab Nabi Maxamed baad ka soo saartay, saxaabadiisii bay noqdeen. Ilaahoo Beershiyaankii waad u heelisay, dowlad reer Bani Cabaas bay noqdeen. Carabtii dowladii reer Bani Umayaad Ilaahoo u dhiibtay. Ilaahoo Turkidii Cuhmaaniyiin baad u dhiibtay. Ilaahoo Kurdidii Salaaxidiin Ayuubi baad ka soo saartay. Ilaahoo nin walba beel. Ilaahayo doorkani waa doorkayagiiye, Ilaahoo anagana wax noo dhiib. Aan Ilaahay ku barya, Ilahay baan ku barya. Aamiin idhah, waxba idin khasaari maysa. Ha igu caawiyo aamiinta. Yaa Rab, Ilaahu anagana markan calanka islaamka noo dhiib doorkan baan Ilahay hoosta ka barya. Ha furna wax, laakiin maxaynu furi inagoo daabaan? Waxbaynu furaana furi kari mayno ilaa aynu huhaadan iyo waxaan aynu ka baxno. Ama Alxabasha waxay haysatay almadhab almonofisi, ay Masar bay isku madhab ahaayeen, ayay isku madhab ahaayeen. Kow soo maa tawxiidka iyo iimaanku buu yihi guntooda si fiican uma gaadhin, wathaniyadii baa weli kusii cusbayd. Labadaa kelmadood buu yihi alla yaa af Soomaali fiican u bedela. Marka wuxuu yihi: lam takun fi ddiini bidaati ruux wa fi ddunyaa bidaati tumuux. Wah, Hindi baa waxaa qoraya eesh calaa Nebi Maxamed sala Allahu, nebiga ummadiisu Hindi af Carabi noocana bar. Wuxuu yihi: walam takun xabashidu xilligaa fi ddiini, diintay haysteen, bidaati ruux, diin ruuxeedu iftiin hoo dhaqaajinaya shacabka may haysan. Walaa fi dunya, adduunkana siyaasad kumay haysan, bidaati tumuux, diin han leh, siyaasad han lehna may haysan, diin ruux lena may haysan. Yani waa maxay? Waxaa la yidhahdaa maxaa ka qurux badan xoogaana Ilaahay inuu ku siiyo, iimaanna Ilaahay inuu ku siiyo? Laba Ilahay iskugu kaa daro, alghinaa waaliimaan. Labada Ilahay hadduu iskugu kaa daro mana fiicneen? Hadduu Ilaahay laba iskugu kaa daro ka waran? Busaarad iyo gaalnimo, ha busaarad iyo caasinimo, busaarad iyo faasiqnimo, busaarad iyo meelaha wax ka dhuxdhuxdhex waxba haysidna. Subxaan Allah. Markaasaa waxaa yihi: maa ajmala diina wadunya ida ijtamaca, maa ajmala diina wadunya ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra walfaqra ida ijtamaca. Tiibuu ku leeyahay xabashada berigii waa diin macnalana may haysan, adduun ay wax ku hogaamiyaanna may haysan. Waaye alumam aleurobiya ashimaaliya algharabiya, umamkii Yurubiyaanka ahaa ee deganaa waqooyiga Yurub iyo galbeedka Galbeedka Yurub. Ama alumam alurubiya xilliga ee waqooyiga Yurub iyo galbeedka Yurub deganaa waxay ku noolaayeen, buu yihi, dalaamu ljahli lmutbaq, jaahilnimo halkii ugu dambeysay ku noolaayeen. Walummiyatu faashiya, waxna ma qoraan, waxna ma akhriya, iyagaa iscuni jiray. Weligood ilbaxnimo may arag, kamana soo dhaqaaqin ilaa ay Andalus. Andalus innaga de muslimiintu markay tagnay Andalus, Spain iyo Portugal, Iberia, wixii laisku oran jiray, markay muslimiintu halkaa tegeen bay bilaabeen inay uriyaan aqoon iyo ilbaxnimo, ay maxay tolay uriyaan. Nasraaniyadiiyo markaa dhalatay ayaa gaadhay. Sanam caabudkiibay caan ku ahaayeen. Sidii uu Etoobiya Xabashida uu ugu dhiibay labada jumladood, Yurubta waqooyi iyo Yurubta galbeedna labada ugu dhiibay. Dhegeyso, muxuu yidhi iyagana: walam takun bidaati risaalatin fi ddiin walaa bidaati raayatin fi siyaasa. Diin way xambaarsanaayeen ay ummadda usoo bandhigaan may haysan, calan siyaasadeed ay babinayaan oy dadka ugu yeedhayaana may haysan. Yacni maxaa lagu leeyahay? War laba mid uu yeelo, haddaad labada isku dartidna raganimo iyo gobonimo dheh. Waar muruq iyo xoog iyo siyaasad iyo lagaaga baqa yeelo, diin iyo qiyam aad dadka ugu yeedhid yeelo. Haddaad labada isku dartidna waatuu Islaamku doonayo, qiyam iyo akhlaaq, xoog iyo muruq iyo calan lagaaga dambeeyo oo la yidhahdo halkaa muslimiin baa jooga yaan loo dhowaanin, waxoodana yaan la taabanin, dhulkoodana yaan la hunguriyeyn. Adiga oo lagu imanba marka qoolka xidhan lagu tashanayo waa in la yidhahdaa raggaa looma dhowaado, waa bahal la cuneen, birtay jabsadaa, cidday qabtaan ma nabadgeliya, war raggaas waxay hub haystaa, diinta say ugu dhegan yihiin inaga daaya. Waa intaan lagugu soo degdegin. Sidaasay maxay tole ahaayeen. Labadaa nin buu ka sheekaynayaa Robert, isaguna Yurub buu xaalkooda ka sheekay. Yurubna halkaan kaga baxna, Yurubta galbeed iyo Yurubta waqooyi waa labada maanta powerka Yurub haya. Markaa Yurubta galbeed waa England, waa Faransiiska, waxa weeyaan haddii eebukuro Jarmalka iyo Oroba Shimaaliya, afarta wadana Skandinaafiyada iyo Holland, Netherland, waa kuwa Netherland yidhaahda. Intaasi diinta masiixiyada ku cusbayd oo waa dadka afartan Skandinaafiyada iyo Holland iyo waxa weeyaan waa dadkii ugu dambeeyey ee diinta masiixiyada qaatay Yurub, aakhir man tanasar. Muslimiinta qabaa'ilka ugu dambeeya ee soo muslimina waa Turkida. Dagaaladii saliibiyiintana labadaasaa islayn jiray. Aakhir qabaa'il muslim, muslimiinta kuwii ugu dambeeye soo muslima iyo kuwii ugu dambeeye ee kiristanka bimacnaa maxaa ku cusub? Ruuxii diintaa ku cusub. Baash way gabowdaa, haddaad gabowdaa fadhiisanaysaa, laakiin markay tartarkeeda ay leedahay ay cusub tahay. Ama alyahuud, yahuud waa joogtay. Wuxuu yidhi Yurub iyo Asia iyo Africa, saddexdaa qaaradood dad ka hanti badnaa oo ka diin badnaa yahuud ma jirin. Masiixiyada muxuu ku tilmaamay diintooda inay tahay basiid. Waa ka sheegay Yurubna mabay gaadhinba. Xabashiyadana wuxuu yihi qarnigaa lixaad toddobaad waxaa wathaniyadii iyo ismay may kala, laakiin dadka xilligaa ugu diinta badnaa saddexdaa qaaradood yahuud bay hayeen. Waaya wa aqrabuhaa fahman limusطalaxaatihi wa macaaniihi, dadka ugu dhow inay diin fahmaan termiga diintana iyagay ahaayeen. Diintii way hayeen, bimacnaa nusuustii Bibleka. Bibleka laba ah, Old Testament iyo New Testament. Old Testament waa kitaabkii Yahuudda, New Testamentkuna waa kitaabkii Masiixiga. Calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam, wacalaa nabiy llaahi Muusa afdal salaati wasalaam. Liannahu nebiyadoo dhan waynu rumaysannahay, soo ma? Cadhada yarayna haysa yaanay nebiyadana nagu darinay. Nebiyadu oray Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, ay intaasay fahansanaayeen buu ku leeyay, aad bu u fahansanaayeen. Laakiin eeg, Diinta ay haysteen ay fahansanaayeen marna umuu noqonin buu yihi kaaba inay ilbaxnimo hoogaan, oogaan, siyaasad inay hogaamiyaan, dadka inay saameeyaan, marnaba shaqo kumay lahayn. Mamlakada la sheegay ee taariikhda Yahuudi abadan ay samayso waa mamlakadii ay ka sameeyeen Masjid al-Aqsa markay qabsadeen. Awal mamlaka fi taariikhi bay qabtaan, shaqo kumay lahayn buu xogtooda ku leeyahy. Waa fogaadeen. Waxyaabahay caanka ay ku noqdeen in badan waxay ku noolaayeen cadaadis. Ummadahay la joogaanba way cadaadin jireen, ummadahay la joogaanba way qixin jireen, ummadahay la joogaanba way yasi jireen, ummadahay la joogaanba way addoonsan jireen. Fircoon soo sheekadiisa ma haysaa iyo wuxuu ku sameeyey? Soo Qur-aanka Ilahi kama sheekeen? Wa fii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Wuxuu ku samayn jiray meeshay tagaanba wuxuu yihi wadaadku cadaabuu Ilaahay ku sallidi jiray. Ciqaabtaa faraha badan iyo cadaadiskaa faraha badan iyo gumaysigaa faraha badani muxuu siiyey? Alkhuluuca waadacf, inay had iyo jeer iyagu is aruuriyaan, is aruuriyaan keli. Waa lagu dili, waa lagu dili. Nifaaq, inay bartaan maxay? Munaafaqnimo, si aan u dhaawac ugu dhicin inay dadka la noolaadaan. Alqaswatu waalathara, qalbi adeeg, keli noolaansho keligood, akli amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda inay dhacaan, wasadda can sabiili illaah, Ilaahay jidka loo mariyo ambiyada dambar inay la dagaalamaan. Intaasuu ka dhaxlay. Oo qofka waxaa Ibnu Khalduun waxaan kusoo dhiganay isticmaalku ama gumaysigu dadka akhlaaqdu ka xumeeya, akhlaaqdu kaa xumeeya gumaysigu. Oo maxaad is odhanaysaa? Survive garow, how to survive, sideed ula noolaataay ood u badbaadaa? Beenu sheeg, dayuus u noqo, hablaha u dallaal, yaanu ku arka, adaa saxsan dheh. Waxaad doonaysaa in adigu dullinimo ayuu kugu beeraya. Cagsil Carabi, Carabi taa cagsigeeday lahayd. Madaxnimo may lahayn, uma sheekayn doona, boqortooyana may lahayn, laakiin sankooda ayaa sarreeyey. Pride bay ahayd, pride. Soomaalidu waa lagu ammaana, inkastoo marmar jarka ka tuurto, marmar jarkay markay kugu farabadato. Waa leeyahay Soomaaliguna pride-nimada, waa leeyahay qofku inuu naftiisu ay casiiz. Qabku waa fiican yahay, laakiin qabku mama wuxuu xumaanayaa de markaa inta masaajidka inaad ka shaqaysa ku dhahdo shaakiro halkan fiiq, macnahaad leedahay fiiq aad ugu tiraahid, kaasi qab maaha, kaasi waa reermiinimo, waa reermiinimadii qabkaas ku darina. Markaad shirkad joogtaan ama dowlad aad joogtaan ama maamulku madax uu leeyahay ee qawaa xilligaa shaqada soo gala waxaa qabanay waayo anuu saa ila hadlaya, anuu saa ila hadli kara, war ula hadlaya, taasi qab ma ah, yaana kaa qaldami. Qabku waa maxay? Waa in lagu dullaystaa diid, in haddii inuu kani ku yaso diid, xaq aad leedahay in lagu duufsiiyo diid, wax aan maxay tao raganimadaada iyo aan u qalmin gobonimadaada inaad liqdidood ka aamusid diid. Xaaskaas waa qabti. Laakiin in la kala dambeeyo oo maamul la kala yeesho oo la is amraa, dee noloshiiba labadaas Soomaalida in laga saxano ay u baahan tahay. Hadda fiiri, hadda nin muxuu ahaa, war nin la idiin sheegi maayo waqtigeena ya nin boqor ahaayo muslimiinta Romanku boqor u ahaa. Marka Carabta waqooyiga, Carabtu labay ahayd, Carabta waqooyiga iyo Carabta koonfurta iyo Carabta dhexda. Islaamku wuxuu ka soo dhex baxay Carabtii dhexda ayuu ka soo baxay. Carabtii koonfurtana kama soo bixinoo boqortooyadii Yaman iyo wixii baa joogay. Carabtii waqooyiga khasaasinadii iyo Xamiirna kama soo bixinoo Romanskii ayaa hayo. Laba bulshadoodoo culays badanoo cadaadis ku dhacay buu ahaayo, ma qaadi karaan islaamka iyo raganimadu islaamku u baahan yahay. Carabtii dhexdaa lagala soo baxay. Marka rag aan weligoodii allahood aan hee cidi aanan maxay tolan oranin, tilmaamna waad ka leedihiin yani Soomaalida ha boqorka Carabka ah ayaa isagoo fadhiya dadkiisii la fadhiya ayaa wuxuu yidhi: Carab yaa ugu qab badan, yaa ugu qab badan?
Markaasaa nin magaciisa loo sheegay. Ninkaas waa gabayaa, reerkiisana boqor buu u yahay, dulli ma qaato. Dulli soo sax ma Soomaali, dulli ma qaato. Markaasuu yidhi ninkaa hala igu yeedho, hala keeno boqortooyadeeda, hooyadiina hala soo raacay, boqorka hooyadiina hala casumo. Boqorkii hooy hadda islaamo jirin weli waa gaala layahay, dhagxantii baa la caabudaya imka weli. Ha carabkii baa yimid, waa la casumay carabkii, boqorkii buu la fadhiistay, islaantiina waxaa loo geeyey qaybtii dumarka. Boqorkii romaanka ahaabaa ku yimi hooyadii. Hooyadii carabka markay kuu timaado dirdiro, koobka ii dhib, sixnigaa ii dhib, koobkaa ii shub, bariiska ii soo gur, wax ku dheh dheh. Markaasay markii koowaad weel halkaa yaalay ku tiri, weelkaa ii soo dhiib. Intay eegtay bay ku tiri, oo meelaad gacmo lahayn. Cuntadeediiba iska cuntay. Markaasay ku celisay mar labaad, sixnigaa ii dhiib. Islaantii wayba qaylideeba, inankeedii bay u yeedhay, hebelow tollaay, hebelow tollaay, goor baa hooyadaa iyo reerkiina la gumaysan jiray, goor baa wax la ii dirdirto sixin ii dhiib la ii yidhi. Seef halkan taalayntuu qaatay buu boqorkii korka ka jaray. Maduluni baad noogu yeedhay. Qabiilkii uu ka dhashay iyo roomaaniintu waxay islaynayeen intaasoo sannadood, waxa gabay laga tiriyey malaynaysa. Waa islaam la yidhi maxay? Sixin ii dhib hooyo, sixnigan ii dhib hooyo, iska cad may. Markiiba way fahamtay inay ku jirto maxay? Ha, waa waxyaabaha la sheego limaada carabta looga doortay inuu Nebi Maxamed ka soo uu ka sheekeyn doona haddii alyahuud halkaasuu kaga baxay. Waayahay, yahuud iyo masiixiyadu colaad dheer baa ka dhex martay, alyahuud walmasiixiya, leanna masiixiyadu diin ahaan waxay aaminsan tahay Nebi Ciise calayhi salaam inay yahuuddu ay manay dilin, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha, laakiin yaqiinan maxay aaminsan yihiin? Marka colaaddaa masiixigu had iyo jeer yahuudiga wuu yasi jiray. Waa tan xaafadaha la yidhahdo ghetto, ghetto waa ta samaysatay. Magaalo kasta oo masiixigu yahuudigu yimaado, yahuuddu waxay ka siin jirtay meel ay degto, markaasaa dhar gaarana loo xiri jiray, shaqooyin gaarana way qaban jireen, xagga guurka iyo xagga tumashada iyo xagga akhlaaqda iyo waxa la yidhaahdo tumashada wadareed, tumasho wadareed, tumasho wadareed, tumasho la wada leeyahay. So imika wax la wada leeyahay ma haysaa? Tumasho la wada leeyahay oo waa maxay? Yacni wax lala dhuudhuuranaya ma aha, hoolal baa laskugu imanayaa, subxaana rabbika, waxaasaa jiray ibaaxiyatu maftuuxa oo laguma faaniyo. Labadaa inuu magacyadooda idiin sheegay, midna jaamacadda Denmark ayuu professor ka ahaa, midna kitaabkan buu qoray, Historians History of the World ayuu isaguna qoray, sheekadaasuu ka soo qaatay. Xagga diinta waxay haysteen diin la yidhaahdo almathnawiya ayay haysteen, alkhayru washar, alkhayru washar, aldalaamu wannuur, almathnawiya. Wadaad la oran jiray Maani ayaa diintaa keenay. Masdak nin la yidhaahdo muxuu tiri wuu uga dambeeyey. Diin aan lahayn axkaam, diin aan lahayn qiyam, laakiin tuquus leh, tuquus ritual keliya maxay toole ayay iyaguna maxay toole ay maxay toole haysteen muslimiintu. Kitaabkii Annixal ee Imaam Shahrastani wuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi ninkaa markuu ka sheekeynaya Masdak: axalla nisaa wa abaaxa alamwaal wa jacala annaasa shirkatan fiiha kaishtiraakihim fi lmaai walnaari walkala. Alimaam Shahrastani waa muslimiintii hore qudamada kitaabka qori jiray ee kelmaddu isticmaalay ishtiraakiya, alishtiraakiya, yani maxay tooday Linin yaa ina rakuub Linin iyo muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa saaxiibka Marx iyo muxuu ahaa kuwi kale ya intaba Shahrastani baa ka hor isticmaalay magaca. Eeg, suf, eeg textigan, eeg: axalla nisaa wa abaaxa alamwaal wa jacala annaasa shirkatan fiiha kashtir. Markaad maanta maqashid ishtiraakiya, socialism, ishtiraakiya, Shahristani awala man istakdama lafd. Waa Lenin iyo Marx wuxuu ka horreeyey dhowr qarni ayuu muctale ka horreeyey. Mazdak, ninkan wadaadka ahee Iiraaniga ah, ayaa ninkii koowaadee Iiraan u yimid ee diintan ugu fatwooday. Muxuu yidhi? Wax gaar loo leeyahay ma jiro, wax walba waynu wada leenahay, biyaha waynu wada leenahay, baadka waynu wada leenahay, dumarka waynu wada leenahay, guryaha waynu wada leenahay. Ma odhan kartid waxaa anaa leh, waynu wada leenahay. Waa ninkii koowaadey. Marka ma ka horreeyey Lenin mise kama horreeye? Karl Marx ma ka horreeyey Mazdak mise kama horreeye? Ha ka horreeye, ha ka horreeye. Intaba innagaa lebu kuri. Yaa waafaqay markuu Mazdak wadaadnimada sheeganaya Iiraaniyiinta uu lahaa wax walba haynu wada lahaano? Muxuu yihi? Waxadiyat haadihi dacwa, baaqaa yaa horbooday? Ashubaan, dhallinyaradii. Dhallinyarada iminka laleeyahay 4000 iyo 5000 kaana meherkeen. Marka laga waynu wada leenahay waxba cidima cid wax kaama leh. Ay aalkii soodaanida ay isagoo odhan maayo. Cidda koowaadee horbooday buu yihi ninkan Mazdakee raacday diintiisu waa dhallinyaradii iyo kuwii mutrafiinta ahaayee wax walba haystay. Quluubtooda cudurkii ku jiray ayay maxay toole raacday. Imaam Tabari, sheekheenii mufasirka ahaa, baa yidhi: iftarada siflatu dalik, dadkii hoose ee akhlaaqda xumaa. Marka iminka oo kale magaalada maxay toole sida habeen dhow halkan durmaanka la tumayey ee hablihii iyo inamadiiba laskugu yeedhay halkan, waxaan u bixiyey anigu open disco aan u bixiyey, open disco. Diskiyaasha awal way xidhnaayeenoo waxaa joogi jiray qof xoog weynoo da'da qofkaa la eegi jirayo. Cabdirashiid saas ba adiga aad u qoslay hadda fiira eeg. Markaasaa qofka 18 sano ka weyn ayaa la odhan jiray gal, qofka yarna lama gelin jirin. Waa gaalada imika diskiyaasha imika isticmaalaan. Inaguna meel baynu u furnay, waa soo qaadnay durmaankii baynu keennay, wax walbaynu keennay. Maxaynu nidhi? Diskaha Yurub waa meel sokee ka annagu waanu qalin jabinay. Open disco, sky is the limit. Gaw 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 ay ay ah ah ah. Wax ayaa horboodaya xumuhu markay yimaadaan. Muxuu yidhi Imaamu Tabari? Xumuhu weligii wuu jiray, weligii xumuhu wuu jiray, laakiin markay dowlad iyo nidaam iyo odayaal iyo diin iyo salaadiinta iyo tujaartu ay may leeyihin waxaan ma soconayo, ummadda halaga daayo, dadka xumaha waday way dhuumanayaan, way xishoonayaan, way la dhuumanayaan xumahoodii. Laakiin marka maxay too la yidhaahdo, maxay toona annagaaba idinla ogol, idin ilaalinaynana, idinkoo annagaa idin ilaalinayna, bal cidda idinla hadasha arka waa kaas. Fiir, iftarada siflatu dalika waqtaramuu wakaatafuu Mazdak. Ninkaas diintiisii way faaftay, waa la garab istaagay, xumihii baa lagu garab istaagay. Qodobka kale ee Iiraan caan ku ahayd, waxay caabudi jireen boqoradooda. Waxay aaminsanaayeen boqoradoodu, Kisra baa la odhan jiray. Kisra waxay aaminsanaayeen dhiig Ilaahay inuu ku jiro, markaana lama hadli karo, looma jawaabi karo, wax allaala wuxuu doono ayuu samaynaya. Taana way aaminsanaayeen. Qodobka afaraad ay Iiraanintu aaminsanaayeen wuxuu yidhi dabaqaad bay kala ahaayeen, dabaqaad ayay kala ahaayeen, sida Hindidoo kale uu ka sheekayto, dabaqaad bay kala ahaayeen. Akaasiradu dabaqay ahaayeen, wadaadadu dabaqay ahaayeen, abaanduulayaasha ciidanku dabaqay ahaayeen, beeralaydu dabaqay ahaayeen, shaqaaluhu dabaqa ayay ahaayeen. Dabaqana dabaqada kale uma wareegi karto. Xaafad waxay xaafad ugu wareegtaa xasanad waaye, iskuma wareegi jirto. Kaa aabbahaa wuxuu ahaa unbaad ahaanaysaa. Aabbahaa wuxuu ahaa qodaal, fa anta qodaal, khaliig fi qodaal. Yaa Yuusuf, maxaa soo doontay? Khaliig fi qodaal, qodaal qodaal buu joogaya gawdhe, subxaana rabbika. Shaqaale shaqaaluu joogaya, abaanduule ciidan abaanduule ciidan buu joogaya, wadaad wadaad buu ahaanaya, boqorna waa boqor. Laakiin baashan socota ee qofku dadaalkiisa wax ku noqonayo ma jiro. Dhaqankaana maxay toolay way lahaayeen oo waxaa agtooda caan ku ahaa annasab. Meeluhu weli aada ugu sii haray waa Yamanta. Yamantan iminka agteeda ah nidaamkan dabaqigihii wuxuu ugu jiraa isagaan malayn karayn. Ha lama sheego oo waxyaabaha la qarqariyo, laakiin tanaa waa Islaam soo martay oo muslimiin ahayd. Qaabkay bahashaa ugu nool yihiin iyo qabaa'ilku sida ay kala yihiin iyo sida darajaad loo kala yahay, Iyo sida aan la iskugu baxaynin, gabdhaha loo kala guursanaynin, agteenna waa ka jirtaa. Innaguna dad aynu yasno, nafta Ilaahay aynu u keenno ayaa inagana inagu dhex jira lafteennaba. Oo maxay tooday, yani markaan ka hadlayna keliya waxba Iiraan iyo ha ku dawaq, innaga lafteenu systemkii system ka mida weli inagu soo dhex jira, inagoo weli islaamkii qaadanay oo diintii ku dhaqanay, laakiin still inaguna dabaqaadkii waynu leenahay: dabaqa aan laga guursan, dabaqa aan lala degin iyo dabaqo iyadu kala guursato oo way isgayaaniyeen ismageeda. Waxaad ku sheekaysa waay. Agtooda way ku weyneyd waxaan Farisiyada la yidhaahdo, aad bay agtooda ugu weyneyd, diin bay ka ahayd. Bershiyaanku, Bershiyanimadu diin bay ka ahayde, qawmiyad keliya maxay toolay kamay ahayn. Dadka kalena way yasi jireen, dadka kalena maxay toolay way yasi jireen. Diintii ugu dambaysay ee ay qaateen waa dabka. Dabkay caabudi jireenoo waxay ahaayeen dad majuus ah, majuus ayay caabudi jireen. Markii diintii Maano iyo Masdak laga yimaado, waxay qaateen diinta majuuska ayay qaateen. Kadib wadaadku wuxuu galay Chinaha ayuu galay. China wuxuu yidhi saddex diimood baa ka jiray, saddex diimoodoo waaweyn ayaa ka jiray. Midi way baabaaday, waxaa la odhan jiray Lao Tzu, midna Confucius, ilaa imika way jirtaa, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi Albuudiya, ilaa imika maxay tolay way jirtaa. Labadaa dambe way jiraan. Buudiyadiiba iyadu faaftay oo xoog u faafto, meel kasta ka dhacday. Confuciuskuna weli maxay tolay wuu jiraa. Waxay caan ku ahaayeen buuri iyagu may lahayn isheeg atawasuc, dhul ballaarsi. Jino dhul ballaarsi ma lahayn. Ko diin ay faafiyaanna way xambaarsaneen, laakiin waxay ahaayeen dad maxay toolay iyagu keligood isla nool, diintoodana halkaa maxay toolay ay ku haysta. Buudiyadiina waa ka jawaabay. May lahayn xalaal iyo xaaraan, may lahayn, akhlaaqiyaad fiican ayay maxay toolay ayay lahaayeen, laakiin ma aysan ahayn buu ku leeyahay risaala caalamiya. Adduunka umay haynin baaq ay adduunka ugu yeedhaan oo yidhaahdaan tan baa inoo diinehe, tan qaata, may lahayn. Middle Asia, Mongoolka, qolooyinkii Mongoliga looga jiray, Turkida iyo Jabaniiska, saddexdaasuu soo qaatay. Saddexdaasi diinta ay haysteen Buudiya bay ahayd, Buddhism bay haysan jireen. Diin wathani oo dhagxanta iyo sanamyada caabudana way haysteen. Aqoon fara badan oo laga dhaxlana may lahayn, nidaam siyaasiyoo laga soo amaahdana may lahayn. Ee waxa ay ku jireen xilli isbeddel ahoo waxay ka soo baxayeen safaajnimo, hamajiya, reer berberinimo ayay ka soo baxayeenoo dawr xadaara ayay soo gelayeen. Qarnigaa lixaad wax lagaga daydo may xambaarsanaayeen, baaq diineedna ma aysan haysan. Alhind waa waddanku sheekhu ka dhashay. Hind ciddii taariikh wax ka qortay buu yidhi, ciddii taariikh wax ka qortay waxay heshiis ay ku ahaayeen sanad qarniga lixaadeenu maanta ka hadlaynaa xilli ay ka liitaan inaanu jirin ayay mu'arikhiinta oo dhan isku raaceen. Saddex arrimood baana laga eegay. Waxay caabudayaanoo fara badan: ashahwa aljinsiya, sexual revolution, sexigoo iyagana ku ahaa xaddaaf meesha ay gaadheen, iyo classes, castes, dabaqaat sida Bershiyaanka. Saddexdaasaa lagu wiiqay ilbaxnimadii Hindida iyagana muxuto. Oo wuxuu kuu sheegayaa tuulo maahina, gobol, hal gobol buu wuxuu yidhi 330 milyan oo ilaahaa jooga, 330 milyan oo dhagax ah oo la leeyahay maxaa too ilaahyay ahaayeen. Waa gobol keliya. Bal waddanka oo dhan intuu leekaa ood malayn kartaa inta uu maxay too uu leeyahay. Anuu Bangalore baan tegay, Bangalore baan tegay, bil baan soo joogay. Intaan noolaa weligay wax ka sanan badnaa ma arag. Tagsiga wataa halkan sanan baa u saaran, marka aad degto waddada mid baa saaran, geedkaa yar mid baa saaran, meel allaala meesha aad bartida wax yaroo calool kuusan oo buuran oo ay aada u nadiifiyeen. Maa fi xayaatii qadi ma arag meel ka sanan badnayd oo mar kastay soo hormaraana ay sidoodii yareed ay maxatooda ay odhanayaan. Wax kastoo qurux badan, wax kastoo qurux badan way caabudeen, wax kastoo gabdhaha way caabudeen, bahalka gabdhaha way caabudeen, bahalka ninka way caabudeen, libaaxa way caabudeen.
Flowerka way caabudeen, wax kasta oo qurux badan Ilahay bay maxaytooda ka degay. Mid baa soo istaagay immigrationka Masar, waa Hindi. Markaasaa baasaboorki waxbaa la weydiiyey, markaasaa "Maxaad ka shaqaysaa?" baa lagu yidhi. Markaasuu "Ilaah baan ahay." Officerkii kii Basrigii baa yaabay. "Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah." Ilaah, ilaah biyamshi, ilaah lugeynaya, ilaah biyamshi. War maxaad qaban? Intuu qoslay buu Hindigii ku yidhi, "Waar intaasoo milyan bay caabuday, igu dhufo bashaabada, intaasoo milyan ayaa igu xoran." Ha, markaa waxyaabahay caanka ku haya waa maxay? Waa kasratu laaliha, farabadnaan fara badan ay qodobkaas maxay tole way lahaayeen, iyo sanamyada oo meel kasta maxay tole yaalay. Qodobka labaad ee caanka ku ahaayeen waa ashahwa aljinsiya. Ashahwa aljinsiya shaqadoodii ahayd. Xataa meelaha sanamyadaasi ay yaalaan ay leeyihiin waxbaanu ku caabudaynaa ay leeyihiin, hawlahaasaa ka socday, hawlahaasaa ku socday. Gabdhaha lagu faraxumeyn jiray, dhaqan bay leeyahay. Wadaadkoodii baa hawshaa qabanaya, alwadaad alhindi, eesh calaa wadaad, eesh qiyaasi saqajaanka fiil halkaasuu gelayaa. Wuxuu waxaasu hablahaasaanu ka dhamaanayay, kaasna waxaasuu. Markaa sheekhu wuxuu ku leeyahy waa meelihii ay lahaayeen waan wax ku caabudayna, hadday waxba ku samaynayaan, talow boqoradoodiina maxay samayn jireen? Buu sheekhu yidhi. Boqoradoodii iyo guryihii xidhnaana maxaa lagu samayn jiray? Kaasna dhaqan buu ahaa. Dhaqanka saddexaad ay caanka ay ku ahaayeen wuxuu ahaa dabaqaat, kuwa la yidhahdo almambuudiin, untouchable, lama taabta xataa ilaa iminkay jiraan, way jiraan. Dabaqaadkaasina iyadna wuu kala jiray. Dabaqat albaraahima, baraahimadu waa wadaadada. Shatri waa kuwa abaanduulayaasha ciidanka. Waa adduunka unu ahayn iftiin iyo nuur lagaga daydo oo lagaga badbaado ma uusan ahayn. Wuxuu geli doonaa markas lmar'ati fi mujtamac alhindi. Dumarka iyo Hindidu sida ay u arkayeen, gabadhu waxay ahayd addoon bay ahayd, addoon ayay maxay toole ahayd. Intaasoo rag ah ayaa isla qabay. Hadday ka dhimato, ninku hadduu ka dhinto, lama taaban jirin, lamana guursan jirin. Adigu nooc waxay ahayd maxay? Nawcun min alcubuudiyati ayay ahayd. Alcarab khasaa'isuhum wa mawaahibuhum waa darsiga dambe haddii Ilaahay idmo. Sala allahuma waslam baarak calaa sayidina Maxamed.